Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka daawadayaal aan idinku haynana waxaa kamid ah: Guddida doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranka ah ayaa kala saxeexday xeerka anshaxa doorashooyinka. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa soo gabagabaysay tartan suugaaneedkii ay u qabatay da-yarta hal abuurka ah. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa gaadhi loogu talagalay qodista ceelasha ku wareejiyay iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool. Komishanka maamul wanaaga ayaa howlgal ka bilaabay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena. Haatanna waxa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.
Ma og tahay daawade in xanuunka COVID-19 uu soo labakacleeyey adduunyada? Ka hortagga cudurka COVID-19, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal nadiifiye alkohol ku jirto haddaad weydo biyo iyo saabuun. Ha taaban wejigaaga, il, san, af adoon faraxalan. Kana durug dadka qaba cudurka COVID-19 iyo dadka laga yaabo inay la kulmeen cid qabta cudurka COVID-19. Basri qufaca iyo hindhisada. Ku dabool qufacaaga iyo hindhisada masar ama suxulkaaga. Ku rid masarkaad isticmaashay qashin qubka. Isla markiiba saabuun kaga farxalo muddo 20 ilbiriqsi ah. Nadiifi deegaankaaga maalin walba. Nadiifi goobta iyo agabka shaqada sida miiska, gacanta albaabada, musqulaha, taleefannada, kombiyuutarada iyo furayaasha. Ilaahay kuuma keene hadduu kugu dhaco xanuunka coronavirus, guriga joog haddaanad arrin caafimaad u baxayn. Ha tegin shaqada, iskuulka iyo goobaha dadweynaha. Ka fogow isticmaalka gaadiidka dadweynaha. Iska sooc dadka kale iyo xoolahaba. Isticmaal afsansaab ama san afsaab. Calaamadaha cudurku waa xumad ka sarraysa 38 digrii oo Celsius ah, qufac qallalan, neefqabatow. Calaamaduhu waxay muuqdaan 2 ilaa 14 maalmood kadib marka cudurdhaliyaha coronavirus uu jidhkaaga galo. Fariintan waxaa si wada jira idinku soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda PSR Finland iyo hay-adda UNFPA.